Rabaa inaan kusoo laabto Sheekh Cabdixay. Maxaa ka dhalan kara, Sheekh Cabdixay, ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha oo xad ah shareecada Islaamka markaan joogno ama ciqaab ah, xad ama ciqaab ka dhalan kara ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogada?
Waa mahadsan tahay. Horta ganacsiga Ilaahay wuxuu yiri markuu ka hadlayay: wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca. Marka beec markii la yiri, beec oo dhan ma ah. Beecyo aan xalaal ahayn, albuyuuc almanhiya canha ayaa la yidhaahdaa, oo ah waxa wuxuu xaaraan ku noqonayaa daatadiisa iyuuna siisa xaaraan u yahay, sida maalan doofaar in laga ganacsado, maxaa yeelay doofaarka sidiisuu xaaraan u yahay. Khamro in laga ganacsado sida ayay xaaraan u tahay. Maandooriyuhu ti ayuu soo galaya. Marka in laga ganacsadaa ma bannaano. Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara ciqaab adduunya ka dhalanaysaayo, qofkii xoolihiisa xaaraan ka dhiga, waxa uu ilmihiisa siinaa in ay xaaraan noqdaan, asaga ayay ka go-an tahay. Intaan aakhare la gaarin adduunka ayay kaga soo baxaysaa, oo Ilaahay ma waafajinaayo in ay caruurtiisa iyo xaafadiisa inay hagaagaan, sababtoo ah xaafado islaameed iyo caruur islaameed ayaa sababtiisa ayaa ku xumaaday oo nolosha uga dhacay. Qofku wuxuu asagoo sabab u noqdana cuquubadeeda wuu helayaa. Ta aakharana Nabi wuxuu sal allahu alay wasalam, jir kasta ama jasad kasta oo ku soo baxa xaaraan, yacni wax xaaraana isticmaalay, naar ayaa looga jaraya ama looga goynayaa. Marka taas waa mid. Xagga xuduudda, dabcan xuduudda qofka isticmaala maandooriyaha marna 40 ayaa lagu dhuftay, marna 80. Isbedelkaas marna marka 40-ka uu yahay, marna uu 80-ka yahay, waxay ku xiran tahay bulshada markaas sida ay maandooriyaha u isticmaasho. Si looga celiyo marka haddii uu yar yahay oo dhifdhif iska noqdo, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo lagu arkay, in 40 ulood lagu dhufto, dib dambana ugu noqon la yidhaahdo. Haddii laakiin uu badan yahay oo isticmaalka dadka uu ku bato, heer uu gaaray inuu muuqdo oo la isla wada sheego, sida hadda sheekadaba hadda inaga inta maxaa inoo isu keenay, waa dareen aan dareenay inuu badan yahay oo meelo badan oo kala duwan lagu arkay muuqaaladiisa iyo marka markuu saasoo kale u batana in ciqaabta lagu badiyo si yani looga maantoobo oo 80-ka qofkii maandooriya isticmaal lagu dhufto. Xaaladahaas loo kala qaaday markii xagga laga hadlayo xadka. Xuduudda kale ayadoo xadna waxaa la yihahdaa wixii yani dembigiisana la caddeeyey, qofkii isticmaalana wixii lagu samayn lahaa la caddeeyey. Waxaa jira wax marka tacsiir la yidhaahdo. Tacsiirtu waxay tahay waxan waa xaaraan yidhi, waa xun yahay, laakiin wixii lagu samayn lahaa waxaa looga tegay dadku inay iyagu markaas garsooraha iyo dadka ahlu xal wal caqdiga inay go'aan ka gaaraan. Marka kii isticmaal waan garanay maandooriyaha waxbaa ka yaalla oo lagu ciqaabaya. Ka aan isticmaalin asagu laakiin gaday, kaas marka tacsiir ayay noqonaysaa, in ama maalan la xiro, in yani la cadaadiyo oo la yidhahdo digniintii loo diro, mar dambe haddaa waxa u noqoto yani ganaax intaas la eg ayaa lagu saaraya oo la ganaaxo. Waxyaaba noocaas oo kale ayaa kan ka ganacsada tacsiir ahaan loo saari karaa. Ka isticmaalana asagoo xisbiga caddeeyo xad ayaa ka yaala, oo shaaribul khamriga ayuu la mid yahay. Qofkii khamre caba 80-kii ama 40-kii karbaash lagu dhufan lahaa ayaa xaaladda markaa jirta. Hadba inta la isla qiyaaso mid ayaa la go'aansanayo leeyahay saas iyo saas ayaan qaadanay. Marka aad aragto laba shay oo labada la sheegay, taqdiirinteeda meesha ay ku fiican tahay waxaa loo daayay baahida bulshada markaas ay haysato inay ayagu go'aan ka gaaraan oo tanaan qaadana oo yani dadkii inooga celinaysa wixii aan rabnaan ka celino mise tanaan qaadanaa, ayaga ayaa go'aansana, ayaga ku qiimeynaya hadba xaaladdu sida ay tahay. Marka labada way jiraan, xadkii iyo tacsiirtiiba way jiraan, oo qof walba wuxuu asagu qayb ka yahay. Kii xad oo isticmaalan la xadi, kii isagoo aan isticmaalin laakiin gadana la tacsiiri, wax lagu tacsiirina wixii markaa loo arkay inay munaasib ku tahay ee lagu qaadi karo. Waa mahadsanta.
Adaa mahadsanta, Sheekh Cabdixay. Waxaynu muuqataa sida Sheekh Cabdixay inoo caddeeyey ka isticmaalka iyo markii laga soo tago ka ganacsigu inuu leeyahay laba shay oo dhibaato ah, dhibaatadaasoo mid adduunyo iyo mid aakhira labadaba, oo aan keliya aakhira keliya uusan dhahayn inuu aakhira aa liisuga maalinta in Ilaahay ii naxariistaa laga yaabaa, laakiin adduunyada dhexdeedaba lagu arko, oo laga yaabo in la arko in dadku inta badan ways yaqaanaan dad qoysaskooda ama ilmahoodii xaalado cajiib ay ku nool yihiin.
Maalin kastoo dhakhtar la taagan, maalin kasta adduunya meel kala geynaya, markii la baaran la dhaho waxbana waxaan ka qaban karno male, ama xaalado cajiiba lagu arko oo aan dhaqanka iyo diinta iyo bini'aadanimadaba ka baxsan lagu arko, ay ka muuqato marka dhibaatooyinkaas imaanaya. Doctor Abubakar, dhibaatooyinka caafimaad uu leeyahay maandooriyaha, adoo su-aashaasi si toos u aadaya, waqtiguna hayna ilaalinayno, maxay yihiin dhibaatooyinka caafimaad uu leeyahay maandooriyaha isticmaalka?
Mahadsanid, Ustaad Wahayd. Dhibaatooyinkii caafimaadka waa almost waa la sheegay aan filayaa, oo saameyn dhanka maskaxda, mental illness, waxbarashadii performancegeeda inay xumaato, in violence iyo dhibaato ay geystaan because miyirkooda ma joogo, hadday gaari wadaan oo kale shil inay galaan, cudurrada faafaya sida HIV iyo hepatitiska iyo xanuunada kala duwan, tubaakada iyo drugskan, xanuuno kale oo hadda cusub, kansariska iyo dhiigkar iyo sokor iyo wadna xanuun iyo waxyaabahaas. Qofba waxaa maqlaysaa dhowr xabo bilibili iyo kiniiniyo isticmaala, wadnaha istaagay isagoo meel ku jira. Marka dhinaca xanuunadaas wadnaha iyo sambabada, neef iyo xanuuno kala duwan oo badan, kuwa faafaya iyagoo miir aan lahayn halis ay gelayaan.
Mas'uuliyiinta xooggeedu inta badan waa qariibadii la xisaabtan iyo ma jiraan wax tallaabooyin aad qaadeen oo arrimahan ku saabsan, adinkoo aad idiin taabatay oo aad kala hadasheen dadka ay khusayso oo systemyada dowladda ama hay'adaha kala duwan ee dowladda?
Waxaa jira doodo badan oo la qabtay oo lagala hadlay. Waxaa jira culamaa diinka naftirkooda dood ay qabteen oo aada u weyneed oo ilaa 100 qof ay ka doodeysay oo drugskan iyo dhibaatada uu wadanka ku hayo oo lagu qabtay Hotel Dayax. Waxaa adiga dood badan ka bacdi hadda waxaa u malaysaa wax yar in la sameeyo unit la dhahayo oo drugga qaabilsan oo hadda la sameeyey oo booliiska la sameeyey micnaha, laakiin ma ku filna bulshada leeyahay. Haddaan ku daro waxbarashadoo kaleeto, waxyaabaha oo aad looga soo qeylaya waxa waaye mise markii research anagoo ah bulshada rayidka inteena badan qeybo waxaa jira research sameeyo oo waxaan research ka sameeyo. Marka researchkaasi dad aan la wadaagnay waa jiraan dabcan, oo waa kusoo bandhignay dowladda naftirkeeda, wasaaradda caafimaadka ruuxadeeda qeyb ay ka ahayd, yacni cudurradan faafo kaleeto, weliba tan injectionka oo cirbada. Waxaa jirto, waxaa kaloo soo sheegay wasaaradoo kale in uu low yahay HIV g hadda uu aad u tarmaayo oo dhalinyarada inta ka qaata isbitaal Banaadir mostly waa dhalinyaro oo daawada qaata kiniinka. Iyo marka waxaasoo dhan waxay waa markii horena waan ku bilaaba, waxay u baahan tahay campaign, u baahan tahay, waxay u baahan tahay dabagal, u baahan tahay in la dabagalo. Waxaa joogtaa horta tariifada waa ka hadalnay wasaaradda maaliyadda, tariifada sida u sheegay Abubakar in micnaha waxaa kun ma noqon lahayn haddii lagu adkeeyo. Adduunyadana kama jirto. Berigii horena waa qabi jirnay waxyaabaha sarafka ama kabadsiga ah, lacagta waa lagu kordhin jiray. Mobeelka hadda inta lagu canshuuraayo iyo inta sokorta lagu canshuuraayo isku mid ah. Marka waxa tariifada inay dowladda adkayso waa kala hadalnay oo anaga ma joojinayn oo shaqadeeniiba waayo oo joogtada wax aan hayn. Marka midda kale haato waxbarashada aan kala hadalno waxaa curriculumka ilmaha mid ku jihaysan. Waxaa arkaysaa hadda wax badan waa la bedelay oo waxaad moodaa xoogaa in waxay hore lagu hormaray. Markii hore serviceka nin walba meesha hore ka soo qaadanaya, Hilaal Alaxmar, Suudaan, dhadhadha, East Africa, saasay ahayd. Hadda laakiin xoogaa waxaa malisa, laakiin weli waxaa nusqaan ah, weli waxa tayadii hore ku soo celinaa, weli waxaa nusqaan ah. Cunugan maxaa drop out ka dhigay? Annaga waaga yaryareen macallimiinta way noo kala qornaan jireen. Macalinka qaarkiis laba cunug ma fadhi jirin, dariishadaha laga boodi jirin. Maxaa kosgaraynaya? Asagii tayo ma laha, qaabka u dhigaayo tayo ma laha, asagii dishibliin ma laha. Midda kale oo bahasha laga dhaxlay waxaa waye dishibliin xumada. Macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa maybe inay iyaga isticmaalaan. Berigii hore waa loo fiirin jiray macalinka dugsiga markii ardayda ay dhacaan exaamka, waxay dhihi jireen maxaa kosgeliya. Hadda tusaalo, sanadkan Waa aragtay ilmahaas maxaa cause gareey? Marka in dib dowladda waxaa la rabaa in dib isugu noqoto, wasaaradda waxbarashada, maxaa cause gareeyey intaasoo cunug inay F iyo wax ka hooseeya ay keenaan? Marka cause-ka waa in la dabagala, dabagal inuu jiro waay, isla xisaabtan inuu jiro waay. Annaga waxyaabaha aan haddaan bulshadayda fiirino waxa waaye isla xisaabtan in la helo. Hadda sanadkaani tanay kow ka tahay hadday noo taallaa waxa cause gareeyey waa in wasiirka lala fadhiista iyo guddiga hadda la magacaabo. Maxaa cause gareeyey ilmaha inay intaas wata? Ma curriculumka ayaan la jaanqaadaynin? Ma imtixaanka imtixaan noocii in la rabay ahayd? Ma ilmaha loo macallimiinta qaarkood waxaa jiri jirtay, aniga waagaan ardayd ahayn, waxaa jiri jiray macallimiinta markii waa la mentor gareyn jiray wasaaradda waxbarashada, mentors, dad mentor garay macalinka classka waa lala soo geli jiray, gadaal la fadhiisan jiray, way of teachingisa la fiirin jiray, waxaa la fiirin jiray waxyaabo cusub, wixii oo dhan ma jiraan. Marka waxaasoo dhan in la soo celiyo systemkii. Bulshada rayidkana waxaa waaye inay iyadoo wada jirto oo culimo iyo nooc walba oo non state actorskeena intay isu tagno, sidaan u sheegay, campaignki in la qaado waaye, in la fiiriyo waaye maxaa causeska keena horta, isla xisaabtan. Isla xisaabtan haddaan la helin oo waxaan ama ganacsatada keenaysa ha noqoto, ama wasaaradda fududeynaysa tariifada ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaan, ha noqoto macallimiintan tayadooda ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan in loo noqdo, waalidiinta ha noqoto oon daba soconayn. Waa runtiis, waalidiinta cunugaad diraysaa oo yar oo 4 jir, 6 jir, 7 jir, 15 jir, teenage ah, haye, waxa dhaqanxumada maxaa keenaya? Anaga maalin kastaba waxaad arkaysa.